Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada warka telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo wakhtiyadan kale aanu hawada idinka soo baahino. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa xadhigga ka jiray dhismayaal cusub oo casri ah oo lagu kordhiyey madaarka caalamiga ah ee caasimadda Hargeysa. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland Marwo Samsam Cabdi Aadan ayaa iyaduna waxa ay xadhigga ka jirtay dhismo cusub oo lagu kordhiyey jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley. Xujaajta Somaliland ee ku sugan magaalada Maka Almukarama ee dalkaasi Sacuudiga ayaa waxa ay ka warrameen dareenkooda. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ay weheliyaan xubno ka mida golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xadhigga ka jaray dhismo cusub oo casriya oo lagu kordhiyey madaarka caasimadda Hargeysa.
Munaasibadan ballaaran ee xadhigga lagaga jarayey mashaariicda kala duwan ee laga hirgeliyey madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport waxaa ka qayb galay wasiirada wasaaradaha duulista hawada iyo gaadiidka cirka, howlaha guud iyo warfaafinta, xildhibaano, agaasimayaasha waaxyaha iyo shaqaalaha wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isagu xadhigga ka jaray mashaariicdaasi ayaa mahadnaq u soo jeediyey wasiirka duulista iyo hawada oo uu sheegay inuu horumar la taaban karo ka muujiyey madaarada dalka. Waxaanu madaxweyne ku-xigeenku intaasi raaciyey in mas-uul kasta looga baahan yahay sidii xilkaasi loo egmaday uu uga soo bixi lahaa, islamar ahaantaasina u muujin lahaa waxqabad dhaba. Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, waxa uu sheegay in madaaradu ay yihiin muraayadda laga dheehan karo bilicda dalka, isagoo xusay in mashaariicdan uu xadhigga ka jaray ay yihiin ballanqaadkii ay ummadda u sameeyeen xilligii lagu jiray ololaha doorashada madaxtooyada. Xadhigka jarista, qaabaynta iyo casriyeyntan lagu sameeyey gegada caalamiga ee Cigaal International Airport ayaa isugu jirtay 9 mashruuc oo la jaanqaadaya hababka casriyeynta madaarada caalamiga ah ee dunida, sida uu sheegay wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka cirka maruu faahfaahin ka bixinayay qurxinta, dib u habaynta iyo qalabayntan lagu sameeyey dhabaha ay diyaaraduhu ka haadaan ee Cigaal International Airport. Wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka cirka Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi waxa uu xusay in maanta uu garoonku marayo halkii ugu sarraysay lana jaanqaadayo madaarada caalamiga ah, taasi oo hirgashay kadib markii qalab casri ah ay ku soo kordhiyeen. Wasiirku waxa uu sheegay in madaarka ay ku rakibeen kamaradaha ammaanka, haatana si joogta ah ay uga warhayaan xaaladda madaarka iyo dhaqdhaqaaqa dadka ku sugan xayndaabkiisa. Waxaa sidoo kale uu wasiirku xusay inay ku guulaysteen in laami laga dhigo waddada dhex marta madaarka oo dherarkeedu uu yahay 200 oo mitir, isagoo u mahadnaqay hay-adaha dowladda, kuwa gaarka loo leeyahay iyo shakhsiyaadkii gacanta ka geystay casriyeyntan lagu sameeyey Cigaal International Airport. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland Mudane Axmed Cabdi Xaabsade oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay tahay wax lagu furxo dhismayaasha casriga ee laga hirgeliyey madaarka caasimadda, islamar ahaantaasina ay tahay tallaabo xagga horumarka loo qaaday oo muujinaysa waxqabadka kala duwan ee xukuumaddu ay ku howlan tahay. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland intaasi kadib waxa uu si rasmiya xadhigga uga jaray dhismayaashaasi dib u habaynta lagu sameeyey, qalabadaasi casriga ee lagu soo kordhiyey madaarka iyo waddadaasi laga hirgeliyey madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland Marwo Samsam Cabdi Aadan ayaa iyaduna waxa ay xadhigga ka jartay dhismo cusub oo lagu kordhiyey jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland Marwo Samsam Cabdi Aadan ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jartay dhismo cusub oo lagu kordhiyey jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley. Dhismahaasi oo ay hirgelisay hay'adda DRC, islamarkaasina ay laga hirgeliyey jaamacadda Timacadde. Munaasabad ballaaran oo loo sameeyey xadhigga jariska dhismaha cusub ee lagu kordhiyey jaamacadda Timacadde oo ay kasoo qayb galeen maamulka wasaaradda waxbarashada.
Somaliland iyo weliba uqaasha waxgaradka iyo maamulka gobolka Gabiley ayaa kureynba waxaa hadal kooban ka jeediyey guddoomiyaha waxbarashada gobolka Gabiley Maxamed Maxamuud Xaadi oo ku ammaanay in baahi badan loo qabay dhismahani maanta lagu kordhiyay jaamacadda Timacadde. Waxauna sheegay inuu aada ugu mahadnaqayo hay-adda DRC iyo wasaaradda waxbarashada Somaliland gacanta ballaaran ee ka siisay dhinaca waxbarashada. Sidoo kale munaasabadaasi iyaguna waxaa hadallo kooban ka jeediyey saraakiil ka socotay wasaaradda waxbarashada oo ay ka mid yihiin Xasan Ebeji Maydhiyer iyo weliba mas-uuliyiin kale oo dhammaantoodba iyaguna sheegay inay maanta ku faraxsan yihiin dhismahani loogu kordhiyey jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley. Uqaasha iyo waxgaradka gobolka Gabiley oo iyaguna sidoo kale halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa iyaguna dhammaantoodba tilmaamay inay maanta tahay dhismaha lagu kordhiyey jaamacadda Timacadde mid baahi badan lagaga baxayo dhinaca adeegyada waxbarashada ee gobolka Gabiley marka loo eego baahida loo qabay. Waxayna dhammaantoodba ugu mahadnaqeen maamulka wasaaradda waxbarashada Somaliland. Maayarka magaalada Gabiley Qadra Xaaji Geer Ismaaciil oo sidoo kale hadal kooban halkaasi ka jeedisay ayaa iyaduna mahadnaq ballaaran usoo jeedisay maamulka wasaaradda waxbarashada iyo weliba hay-adda DRC iyadu maalgelisay dhismahani maanta sida rasmigaa looga jarayo. Barasaabka gobolka Gabiley Cali Awaadan Meecaad isna halkaasi ka hadlay ayaa sidoo kale isna ku ammaanay doorka wanaagsan ee wasaaradda waxbarashadu ka qaadato horumarka adeegyada waxbarashada ee gobolka Gabiley. Mrs Frimi oo ka socotay hay-adda DRC oo iyadna halkaasi ka hadashay ayaa mahadnaq usoo jeedisay hay-adda waxbarashada Somaliland, iyadoo maantana shaacisay in ka badan 33 iskuul in guud ahaanba dalka Somaliland guud ahaanba maanta xadhigga laga jarayo, isla markaasina ay munaasabadani u kow tahay. Waxayna Mrs Frimo intaasi ku dartay in loo baahan yahay 2009-ka ilaa 2012-ka inta u dhaxaysa in guud ahaanba dalka Somaliland laga hirgelin doono dhismayaal aada u tiro badan oo waxbarasho. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland Marwo Samsam Cabdi Aadan oo gabagabadii halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay in guud ahaanba dalka ay maanta 33-ka iskuul ay yihiin kuwa wax u tari doona dalka, isla markaasina dugsiyadan laga hirgeliyey magaalada Gabiley ay kamid yihiin kuwo jaamacadda Timacadde lagu deeqay, isla markaasina loo baahan yahay in la dhowro oo faa'iidadeeda la helo, iyadoo maamulka wasaaradda waxbarashadana kula dardaarantay inay guutaha waajibaadka oo qar isla markaasina xil iska saaraan dhismayaashan cusub ee maanta laga hirgeliyey magaalada Gabiley. Wasiirka wasaaradda waxbarashadu sidoo kale waxay maamulka iyo mas-uuliyiinta gobolka ugu baaqday in guud ahaanba laga wada qayb qaato adeegyada horumarka waxbarashada ee guud ahaanba Somaliland ka socda, iyadoo sidoo kalena hay-adda DRC mahadnaq ballaaran soo jeedisay. Gabagabadiina wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland waxay maanta si rasmiya booqasho ugu tagtay jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley iyo weliba dugsiga Sheekh Maxamed Warsame ee magaalada Gabiley, iyadoo halkaasi u tagtay xaqol noqoshada dugsiyada magaalada Gabiley. Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xuseen Maxamuud Xooga ayaa furay bilowga dhisma la dhammaystiray oo loo dhisay bangiga dhiigga ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Ugu horreyn, agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa Faadimo Cabdi Kaahin oo halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay in qalabkan casriga ah ee lagu kaydinayo dhiigga oo ay bixisay hay-adda WHO uu cisbitaalku baahi badan u qabay, islamarkaana uu dabooli doono baahiyahaasi. Agaasimaha cisbitaalku waxa ay faahfaahisay duruufo adag oo haysta cisbitaalka guud loona baahan yahay in loo guntado shacab iyo dowladba. Wakiilka WHO ee Somaliland Doctoresa Marta oo iyana halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay in WHO ay qalabkan ugu deeqday cisbitaalka dhexe maadaama uu lagama maarmaan u yahay shaqo maalmeedka dhakhtarka iyo dhakhaatiirta, qeyb muhiim ahna uu ka qaadanayo daryeelka bukaanka u baahan inuu helo dhiig, gaar ahaan xilliga qalliinka. Gebagabadii, wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Xuseen Xoog oo xadhigga ka jaray bangigaasi kaydka dhiigga ayaa sheegay in dad badan oo reer Somaliland ahi ay u geeriyoon jireen dhiig la-aan iyagoo ku sugan xarumaha caafimaadka, gaar ahaana cusbitaalka guud, taasoo ay sababi jirtay kayd la-aanta dhiigga. Keenitaanka qalabkani ay keenayso in dhibaatadii hore laga gudbo, islamarkaana shaqaale u tababaran loo sii diyaariyey si ay u hantaan hawsha uu bangigan u xil saaran yahay, halka sidoo kalena uu mahadnaqay hay-adda WHO.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa beeniyey warar ku soo baxay qaar ka mida warbaahinta dalka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland shir jireeda ku qabtay xafiiskiisa waxa uu kaga warramay islamarkaana uu ku beeniyey warar uu sheegay inay qoreen qaar ka mid a warbaahinta dalka, kaasi oo ku saabsanahay in sifa sharci darraa lagu xidhay Cabdilla Xaaji Cali. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya agaasimuhu waxa uu sheegay:
Inaan halkan ka beeniyo war maanta ku soo baxay wargeeska Haatuf oo sheegaya in siyaasiga ama Cabdalle Xaaji Cali oo hore dowladdu u xidhay, airportka Hargeysa lagu xidhay, in madaxtooyadu ay sii daysay iyadoo baadhistiisa socoto. Waxaan hortiina ka caddaynayaa in hadalkaasi aanay waxba ka jirin, madaxtooyaduna aanay waxna xidhin waxna sii daynin. Dalkuna uu leeyahay hay'ada amni oo dadka baadha. Haddii uu dembiile yahayna uu qofku dembiiluhu ku caddaadana iyagu xidha, haddii la sii daynayo iyagu sii daayo qofka dee baadha. Laakiin madaxtooyadeenu ma aha hay'ad wax baadha ama dadka xidha ama lagu marmarsiyoodo madaxtooyada cid sii daysay cidna xidhay. Waxaan hortiina ka caddaynayaa in Cabdalle hore loo xidhay, dowladdu xidhay, baadhisina ku socoto, haddana baadhistiisii ay socotay lana sii daayey, damaanadna lagu sii daayey. Laakiin arrinka joornaalka ku qorani wax raada oo uu leeyahay oo ku qorani waa waxaan waxba ka jirin, waa waxaanay waxba ka jirin. Cabdalla waa la xidhay, baadhistiisina way socotaa, haddana damaanad baa lagu sii daayo, damaanad buu ku joogaa dibadda.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar u furay xubno ka mid a macalimiinta wax ka dhiga gobolada Maroodi Jeex iyo Saaxil. Tababarkaasi ayaa la xidhiidha kor u qaadidda tayada macalimiinta ee Somaliland.
Aqoonsi wadaarsigeena oo ay soo qaban qaabisay hay-adda horumarka waxbarashada EDC oo daba socda tababaro ka socday dalka horena ay hay-addu u bixin jirtay, waxaa uu ugu horreyn ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, wuxuuna ku dheeraaday muhiimadda tababarkan uu leeyahay macalimiinta ka kala socota gobollada Maroodi Jeex iyo Saaxil, wuxuuna kasoo qaybgalayaasha kula dardaarmay in aqoonta ay barteen ay u gudbiyaan ardayda ay waxbarayaan iyo bulshada inteeda kaleba. Wuxuuna hay-adda EDC uga mahadnaqay kaalinta ay kaga jirto horumarka waxbarashada. Madaxa hay-adda EDC xafiiska Hargeysa, Doctoraso Khadra Bashiir Cali, ayaa iyaduna ka hadashay muhiimadda tababarkan uu leeyahay macalimiinta ka kala socotay gobollada Maroodijeex iyo Saaxil, waxaana sheegtay in intii hay-adda EDC ay ka shaqaynaysay Somaliland ay tababarasiiyeen ilaa 6000 oo macalin oo wakhtiyo kala duwan tababaradaasi qaatay. Waxaanay sheegtay in macalimiintu ay yihiin kuwa soo saaraya jiilka berri madaxda noqonaya, loona baahan yahay in aqoontooda mar kasta kor loo qaado. Tababarkan oo lagu qabtay dugsiga Xalane ee magaalada Hargeysa wuxuu soconayaa muddo 3 cisho ah, iyadoo lagu baran doono macluumaad ku saabsan macalimiinta xirfadyahanka ah iyo waxyaabaha looga baahan yahay.
War-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa daboolka ka qaaday inay si mugle u taageerayaan ansixintii golaha wakiiladu ay ku meelmariyeen wax ka beddelka xeer lambar 20 ee ka qayb qaadashada dhalinyarada ee siyaasadda dalka.
War-saxaafadeedkan uu soo saaray xisbiga ah Kulmiye uu ku seexanaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u dhignaa sidan: xisbiga Kulmiye waxa uu soo dhoweynayaa labada go'aan ee golaha wakiiladu qaatay ee kala ahaa da'da musharaxiinta dowladaha hoose ee hoos loo dhigay iyo musharaxiinta dowladaha hoose oo toos u tartamaya. Xisbiga Kulmiye, xukuumaddiisa iyo xildhibaanadiisa wakiiladu dadaal badan kadib waxay hirgeliyeen ballanqaadkiisii ahaa in dhallinyarada fursad loo siiyo inay ka qayb qaataan hoggaaminta dalka. Sida aynu ognahay, barnaamijka ololaha xisbiga Kulmiye waa uu ballan qaaday in da'da 35 sano ah laga dhigo 25 sano. Dadaal badan ayaanay xisbiga Kulmiye, xukuumaddiisa iyo xildhibaanadiisuba u galeen sidii arrintaasi meelmar u noqon lahayd. Maantana aad baanu u soo dhoweynaynaa go'aanka golaha ka soo baxay. Dhallinyaradu waxaanu u aragnaa inay yihiin hogaamiyaasha berri iyo xogga maanta, sidaa daraaddeed ay waajib tahay in lagu barbaariyo hoggaaminta dalka. Xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu waxaa kale oo ay hore u fuliyeen ballanqaadkii furista ururada siyaasadda. Taasina waxay muujinaysaa in xukuumadda xisbiga Kulmiye inay hirgelinayso barnaamijka xisbiga lagu doortay. Waxaa kale oo ay muujinaysaa dimuqraadiyadda iyo tala wadaagga dalka lagu hogaaminayo. Xisbiga Kulmiye waxa uu dadaal ugu jiraa sidii haweenka iyo dadka la haybsooco loo xoojin lahaa ka qaybgalkooda golayaasha qaranka. Dhinaca kale, kaabista golaha wakiiladu ku sameeyeen xeer lamber 14 qodobka 25aad farqadiisa saddexaad ee dhigaysa mar kasta oo la furayo tartanka siyaasadda ee golaha deegaanka, Mudanaha ka tirsan golaha wakiilada ama golayaasha deegaanku waxaa u bannaan in uu furan karo urur siyaasadeed oo cusub ama uu ku biiri karo urur xisbi siyaasadeed ee uu doono. Weedhan kaabidda ahi waxay samaynaysaa nuxurka dimuquraadiyadda, habka doorashada iyo nabadgelyada guud ee dalka. Habka aynu wax u dooranaa waa proportional representation system, macnuhuna waxay tahay dadku waxay u codaynayaan xisbinimada. Markaa xisbiyada codka shacabka kala helaan ayay musharaxiinta xisbiga gudihiisa ku kala baxaan sida ay u kala cod badan yihiin xisbiga dhexdiisa. Halkaa waxaa ka cad in ay musharaxiintu ku soo baxayaan cod xisbigu leeyahay, laakiin ma jiro mudanuhu cod uu gaar u leeyahay oo uu ku soo baxay. Sidaa daraaddeed mudanuhu waxa uu golaha ku fadhiyaa codka xisbiga keenay oo aanu meelna ula guri karin. Isagu xisbiga waa uu ka bixi karaa qof ahaan, laakiin xildhibaannimadu mar walba waxa ay ku hadhaysaa xisbiga. Kaabidda golaha ka soo baxday waa in ay arrintu caddaysaa si looga hortago muran siyaasadeed iyo khilaaf dhibaato keeni karaa. Hadda sida ay ku soo baxday ma cadda in xildhibaannimadu ku hadhayso xisbiga. Waa in aanu xildhibaannimada codka dadku iyo xisbigu siiyaan ula guurin meel kale, taasi oo xaqdarro ah ayay ku noqonaysaa codbixiyayaashii. Xisbiga Kulmiye waxa uu ku talinayaa in arrinta wada tashi laga yeesho dhinacyada ay khusayso inta aanay majaraha sharci dhammaysan. Waa sida uu dhignaa war-saxaafadeedkan ka soo baxay xisbiga Kulmiye.
Guddoomiyaha baanka ee Somaliland Mudane Cabdi Dirir Cabdi ayaa ka soo laabtay socdaal shaqo ugu maqnaa waddanka Malaysiya.
Gudoomiyaha Baanka Somaliland Cabdi Dirir Cabdi waxa uu sheegay in ujeeddada socdaalka dalka Maleesiya ay u tageen ay ahayd in ay xidhiir la sameeyaan baanka la yidhaah Nagara. Waxaana guddoomiyuhu sheegay in safarkoodu ay ahmiyad weyn siinayeen sidii ay maalgashi mashaariic horumarineed ay u heli lahaayeen. Wuxuuna xusay guddoomiye Dirir in nuxurka ay rabeen ay ku xidhiidhsanayd in ay gacan ka helaan hay-adaha baananka horumarinta ee loo yaqaano NDIska, kuwaasoo ku yaala dalka Maleesiya. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in bangiyada noocanihi aanay ka jirin Somaliland, waana meelo awood u siinaya Somaliland in laga maalgeliyo dadka danyarta ah ee dhinaca farsamo gacmeedda iyo taageerooyin kale oo la xidhiidha mawduucaasi. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay inay si fiican isu afkarteen baanka dhexe ee Nagara meelaha ay iska kaashan karaan, siiba tababarada. Guddoomiyaha Baanka Somaliland Cabdi Dirir Cabdi waxa uu sheegay in shirkado waaweyn ay la xidhiidheen sida ANG iyo bangiyo caalamiya, kuwaasoo ay ballanqaadyo la xidhiidha kicinta maalgelin nooca loo yaqaano microfinance si loogu maalgeliyo bulshada danyarta ah. Waxaanu tilmaamay inay arrimahaasi u ballameen marka shuruucda bunuugta ay hirgasho islamarkaana uu ansixiyo baarlamaanku. Guddoomiyaha Baanka Somaliland Cabdi Dirir Cabdi waxa uu sheegay inay jiraan waddamo kale oo ay xidhiidh la sameeyeen, dhowaana ay booqan doonaan qaar ka mid a waddamada Carabta si ay u sii siyaadiyaan xidhiidhada baanka ee dhinacyada ganacsiga iyo horumarinta caalamiga ah.
Guddoomiyaha jaamacadda Fairland ee ku taalla magaalada Hargeysa ayaa dalka dib ugu soo laabtay, isaga oo faahfaahin ka bixiyey ujeedooyinkiisa socdaal ee uu ku yimi caasimadda Hargeysa.
Gudoomiyaha golaha jaamacadda Fairland University ee dalka Uganda, Profesor Solomon Wakabi, ayaa maanta socdaal shaqo ku yimid dalka, waxaana madaarka kusoo dhoweeyey qaar ka mid ah madaxda iyo maamulka jaamacadda Fairland faraceeda Somaliland ee Hargeysa. Gudoomiyaha jaamacadda Fairland ee Somaliland, Master Cabdisamed Ciise Faarax, oo soo dhoweeyey Master Solomon Wakabi, madaxa u sarreeya jaamacadda Fairland, oo warbaahinta kula hadlay qolka nasashada ee madaarka, ayaa sheegay in jaamacaddoodu faracyo ku leedahay wadamada Kenya, Tanzaniya iyo dalka Uganda oo ah xarunta guud ee jaamacadda Fairland, halka Somalilandna ay farac cusub ka furteen. Master Salamun Wakabi, madaxa u sarreeya jaamacadda Fairland, oo isna saxaafadda ugu warramay qolka nasashada ee madaarka, ayaa uga mahadnaqay dadkii soo dhoweeyey. Waxaanu sheegay in uu dalka joogi doono ilaa 29-ka bishan aynu ku jirno ee Oktoobar, islamarkaana muddada uu joogo uu kulamo la yeelan doono qaar ka mid ah mas-uuliyiinta qaranka, sida guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiin kale. Guddoomiyuhu mar uu ka hadlayay qaybaha waxbarashada ay bixiso jaamacaddoodu, waxa uu sheegay inay ugu tala galeen kuliyadaha waxbarashada, dhaqaalaha, tiknolojiyadda, saxaafadda iyo kuliyado kale, kuwaasi oo dhammaantood heerkoodu yahay heer digrii.
Ardayda wax ka barata jaamacadda Ilo ee ku taalla magaalada Boorama ayaa soo saaray Software cusub oo iyagu ay hirgeliyeen. Warkan waxaa magaalada Boorama nooga soo diray Abubakar Xasan Caafi.
Qaar ka mid a ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama iyo kuwa dhigta jaamacaddaasi Eelo ayaa soo bandhigay barnaamij software oo cusub oo iyagu ay hindiseen, kaasi oo la jaan qaadaya tiknolojiyada casriga ah ee maanta dunida ka jirta. Waxaana barnaamijkaasi soo bandhigistiisa ka qayb galay ganacsato, maamulka jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama iyo ganacsato danaynayay softwareska cusub ee ay soo bandhigeen ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda Eelo iyo kuwa dhigta ee xagga tiknolojiyada casriga. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay Professor Maxamuud Cige, waxaana uu ka warramay ujeeddada ay u soo bandhigeen.
Horta wax soo saarkayagii oo wax qabtay waxna qabsanaya inaad aragto oo waxyaabaha ugu muhiimsan. Runtiina Eelo, jaamacaddan Eelo, waxyaabaha ay aad u dhiiri geliso waxaa ka mid ah in qofku iskii wax u qabsado. Yar sii maqan haddana durba maanta soo bandhigay programmada ay communitygii ay wax kula qaybsan karaan. Runta marka la sheegana, institution waxbarasho hadduuna waxqabadkiisa communitygaan laga dhex arkin, dee qof muxuu wax u baranaya? Waa in impactigaaga ama wixii aad saamaynta aad leedahay waa in la arkaa. Marka waxaan leeyahay magacii Eelo waad wanaajiseen, magaciina Ilaahay wanaajiyo, waanan idinku faraxsannahay, aad baa umahadsantihiin.
Waxaa isaguna halkaasi faahfaahin kaga bixiyey softwareyada kala duwan ee jaamacadda Eelo lagu dhigto madaxa kuliyadda IT-ga ee jaamacadda Eelo, Cabdulle Axmed Faarax Ofle, waxaana uu ka sheekeeyey qaabka ay u soo bandhigeen ardaydu tiknolojiyadan casriga ah.
Waxaad moodaa iminka adduunyada in laga gudbay wixii lagu shaqayn jiray Word, macni warqad in wax lagu qoro ama lagu isticmaalo. Taasi waxay keentay ama ay dhalisay in afkaarahan oo kale ama fikradan oo kale inay yimaadaan markay ardaydu ama graduate gareeyaan, ay samaystaan software teams.
Iyadoo ay jirto waxyaalo badan oo lagu develop garayn karo softwareska ama database-ka haddaan idhaahdo, waxaan anagu qaadanay ama door bidnay inaan isticmaalno laba wax, siduu sheegay Cabdixakiim, waa Visual Basic 2008 .NET oo coding ama front endka qolyaha database-ka malaha waxaa garanaya aanu isticmaalno.
Waana markii ugu horreysay ee jaamacadaha magaalada Boorama mid ka mid ah ay ardaydoodu ay soo bandhigaan waxyaabo ay hindiseen oo ku saabsan dhinaca softwareka ee casriga ah. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Dhaqdhaqaaqa iibka xoolaha ee sayladda magaalada Burco ayaa kor u kacay xilliga xajka awgeed. Waa kan wariye Sataar oo nooga soo diray magaalada Burco warkan.
Urur siyaasadeedka cusub ee dhowaan lagaga dhawaaqay caasimadda Somaliland ee Hargeysa ee lagu magacaabo Ururka Horumarinta iyo Nabadda ee Dalsan ayaa maanta xafiis cusub ka furtay gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Urur siyaasadeedkan cusub ee lagu magacaabo Dalsan oo maanta munaasabad ballaadhan uu ku dahfurayay xafiiskiisaasi ku qabtay Hotel Cigaal ee magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay haween iyo dhalinyaro iyo weliba duqey iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Togdheer. Waxaana ay halkaasi ku soo bandhigeen mas-uuliyiintii ka socotay urur siyaasadeedkan himilooyinka uu hiigsanayo urur siyaasadeedkan cusub ee Dalsan iyo weliba baahida uu xilligan u qabo ururkani iyo weliba baahida uu xilligan u qabo urur siyaasadeedkan cusubi taageero ballaadhan oo uu ka helo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Xoghayaha ku-meel gaarka ah ee urur siyaasadeedkan cusub ee Dalsan, Maxamed Axmed Culijooga, ayaa waxa uu tilmaamay in urur siyaasadeedkan Dalsan uu ka dhashay dhawaaqii bulshadu ay ku fasaxeen furashada ururada siyaasadda, islamarkaana uu meelmariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dalsanna ay diyaar u tahay, buu yidhi, midaynta iyo xoojinta taageeradayaasheeda. Urur siyaasadeedkan Dalsan, Jaamac Barre Cilmi Sanweyne, ayaa waxa uu tilmaamay inuu safarkoodan ay ku yimaadeen magaalada Burco uu dabada ku hayo siday u qabanqaabin lahaayeen taageero ballaadhina uga heli lahaayeen dadweynaha gobolka Togdheer. Sidoo kale waxa uu tilmaamay guddoomiyahan inuu dhowaan qabsoomi doono shirweynihii urur siyaasadeedkan Dalsan, loona baahan yahay, buu yidhi, xilligan in si mugle looga dhex muuqdo ururka cusub. Munaasibadan oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa mas-uuliyiintii ka hadlay oo rag iyo dumarba iskugu jiray ay halkaasi kusoo bandhigeen hadallo nuxurkoodu ay u dhignaayeen urur siyaasadeedka u dhis ha lagu soo dhoweeyo gobolka Togdheer.
Tan iyo intii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ogolaaday furashada ururada siyaasadda ee dalka, waxaa toddobaadba toddobaadka ka dambeeyey isa soo tarayey dhawaaq iyo damaca siyaasadeed ee lagu soo dhoweynayo furashada ururada siyaasadda. Urur siyaasadeedkan cusub ee Dalsan iyo tiro kale oo ururo badan ah oo lagaga dhawaaqay dhowaan Somaliland ayaa waxa ay xilligan ka wadaan gudaha dalka olole ay ku badigoobayaan taageero iyo ogolaanshiyo ku filan oo dhinaca bulshada ah. Dhinac kastoo laga jaleeco ururada siyaasadda ee cusub waa kuwo ku dadaalaya ka dhamaynta damacooda, balse su'aalaha lagu hadalhayo goobaha lagu qalqalo laguna naaqisho arrimaha siyaasadda ayaa waxaa ka mid ah: ma noqon doonaan ururada cusubi kuwo ka caagan isbahaysi beelaysan, in cid gaari sheegato dimuqraadiyad la'aan iyo weliba qorshe xumo, iyo sidoo kale ma ka gudbi doonaan marxaladaha qiimeynta ee kala shaandhaynta ururada siyaasadda dalka? Waa Sabri, TV-ga Qaranka, Burco.
Wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid ah
Munaasibadan lagu guddoonsiinaya deeqda raashinka ahayd oo lagu qabtay xarunta ururka Macruuf oo ah urur samafalo oo wadaniya ayaa waxaa goobjoog ka ah guddoomiyaha ururkaasi Macruuf. Deeqda raashinka ahayd oo ugu deeqay ururka Furqaan oo xaruntiisa guud ay tahay waddanka Australia ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Macruuf oo xaruntiisu ay tahay magaalada Hargeysa, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Xasan, kaasoo halkaasi uga mahadnaqay ururkaasi Furqaan deeqdan raashinka ahayd ee ay soo gaarsiiyeen dadkooda walaalaha ee maskaxda ka xanuunsanaya. Waxaana ugu baaqay bulshada Somaliland, hay-adaha caalamiga in dadkaasi maskaxda ka xanuunsanaya ee danyarta ay deeqa noocan oo kale ay soo gaarsiiyaan, hoosna ay u eegaan. Wakiilka ururka Furqaan u soo igmaday in ay deeqdan guddoonsiiyaan dadkaasi xanuunsanaya, Siyaad Maxamed Haybe, oo isaguna halkaasi hadal kooban ka yidhi, ayaa waxa uu ka warramay marxaladihii ay soo martay deeqdani, isagoo ka warramay dadaalka ay ugu jiraan u gargaaridda dadka danyarta, gaar ahaana dadka xanuunsanaya. Waxaanuu Siyaad Maxamed uu halkaasi mahadnaq ballaadhan isaguna uga diray guddoomiyaha ururkaasi Furqaan ee deeqdaasi soo gaadhsiiyey.
Guddoomiyaha degmada Allay Baday ee ka mida gobolka Gabiley ayaa waxa uu soo dhoweeyey ansixinta golaha wakiiladu ay meel mariyeen wax ka beddelka xeer lambar 20 qodobo ka mid ah.
Guddoomiyaha degmada Alley Baday Cabdirasaaq Sheekh Cabdilaahi Sheekh Maxamed oo telefishin qaranka stuudiyihiisa nagu soo booqday ayaa hambalyo u diray golaha baarlamaanka ansixinta ay ansixiyeen xeer lambar 20, kaasi oo ogolaanaya in dhalinyarada ka weyn da-dooda 25 ay ka qayb qaataan doorashooyinka golaha deegaamada. Xeerkan lambar 20 ayaa guddoomiyuhu sheegay in ay dhalinyaradu faa'iido weyn ugu yahay, isagoo xusay in dhalinyarada Somaliland ku dadaalaan sida ay dalkooda iyo dadkooda ay hore ugu marin lahaayeen, islamarkaana ay isugu duubnaan lahaayeen. Guddoomiyaha degmada Alley Baday Masar Cabdirasaaq Maxamed waxa uu ka warramay degmadiisa, waxaanu tibaaxay inay gaadheen horumar dhinaca waxqabadka ah, meel fiicanna ay u marayso. Guddoomiyaha degmada Alley Baday waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guurtidaba ka codsaday inay ansixiyaan xeerka lambar 20 ee ay ansixiyeen golaha wakiiladu. Ugu dambeyntiina waxa uu hambalyo u diray dhalinyarada telefishinka qaranka Somaliland iyo mas-uuliyiintiisaba.
Wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid ah
Maxkamadda gobolka Saaxil ayaa maanta xukun ku riday dad ka mid ah dadka ka ganacsada dhinaca mukhaadaraadka, kuwaasi oo maanta si toosan loo horkeenay maxkamadda gobolka Saaxil ee Berbera. Waxaana halkaasi ka warbixiyey dadkaasi iyo weliba xukunada kala duwan ee ay maxkamaddu ku riday gudoomiyaha maxkamadda gobolka Saaxil Cismaan Ibraahim Daahir iyo weliba taliyaha qaybta ee ciidanka booliiska gobolka Saaxil Cabdiraxmaan Ibraahim Maxamuud. Waxaana ay sheegeen in dadkaasi saaka la horkeenay maxkamadda gobolka Saaxil ee lagu soo qabtay iyagoo ka ganacsanaya khamri amaba mukhaadaraadka kala duwan ay maxkamaddu ku riday 3 sano oo xadhiga iyo weliba 3 milyan oo lacaga. Waxa uu sidoo kalena ay sheegeen mas-uuliyiintaasi in maxkamadda gobolka Saaxil ay sidoo kalena ay xorriyaddeeda u celisay dad iyagana loo tuhunsanaa in ay ka ganacsanayeen mukhaadaraadkaasi, balse ay maxkamadda horteeda ka caddaatay inaanay falkaasi ku jirin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 25-kii bishii Oktoobar, waxaa la hor keenay maxkamadda gobolka Saaxil laba dumar ah oo qamrigaa iminka arkayseen la qubayey sitay oo lagu soo qabtay, hase yeeshee mid Ay ku caddaatay inay qof qariiba oo guriga iska yimi ahayd, ta kalena ay qofkii ka ganacsanayay ay ahayd. Kabacdiina guddoomiyaha maxkamaddu markii la hor keenay, midna xorriyaddeed wuu celiyey, tii meesha qariibka ku ahayd ee aan xog iyo xaaltoon ahayn. Tii kalena 3 sano iyo 3 milyan oo ganaaxa ayuu ku xukumay. Waana arkaysaan, hadda ka horna waa tii sidaa uu u xukumayey.
Taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil, Cabdiraxmaan Ibraahim Maxamuud, ayaa waxa uu usoo jeediyey bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland in ay ka hortagaan wax kasta oo khalkhal gelinaya amniga guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo uu sheegay in ay wada shaqayn buuxda ay la sameeyaan ciidanka booliiska, waxa ay ka shakiyaanna ay la soo hadlaan amaba ay la soo xidhiidhaan. Taliyaha ciidanka booliiska ayaa waxa uu mahadnaq usoo jeediyey cid kasta oo ka qayb qaadanaysa dhinaca la shaqaynta ciidanka booliiska iyo weliba wax ka qabashada mukhaadaraadka iyo arrimaha kale ee dhinaca ammaanka ee ay shacbiga reer Somaliland mar walba ay heeganka u yihiin sidii ay uga hortegi lahaayeen. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Saaxil, Cismaan Ibraahim Daahir, ayaa isaguna sheegay inaanay marnaba aanay maxkamadda gobolka Saaxil aanay cafiyi doonin dadka loo horkeeno dhinacyada mukhaadaraadka iyo weliba amni darrada, kuwaas oo uu sheegay in dad ka ganacsanaya khamrigaasi muddoba saddex goor la horkeenay maxkamadda gobolka Saaxil bishan aynu ku jirno. Waxa uu sidoo kale uu guddoomiyaha maxkamadda gobolka Saaxil uu furay guud ahaanba dadka ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland in ay amnigooda guud ay ilaashadaan. Ciidamada booliiska ee gobolka Saaxil ayaa sanadada u dambeeyeyba si xoog leh ula dagaalamayay dadka ka ganacsanaya mukhaadaraadka iyo weliba arrimaha daraagiska, taasi oo ay maxkamadda gobolka Saaxilna xukunlo kala duwan ay ku ridayso dadka lagu soo eedeeyo iyagoo ku guda jira amaba ka ganacsanaya mukhaadaraadkaasi. Maahana markii ugu horreysay ee maxkamadda gobolka Saaxil ay xukun ku rido isugu jira xadhig iyo weliba ganaax lacageed dad ka ganacsanayay daraagiska, balse muddooyinka u dambeysay waxaa soo yaraanayay khamriga iyo arrimaha daraagiska ee loola soo gelayo xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, kadib markii ay ciidamadu si xoog leh ula dagaalameen. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Warkaasi halkaad kala socotaana waa telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xujaajta Somaliland ee ku sugan magaalada Maka Almukarama ee dalkaasi Sacuudiga ayaa waxa ay ka warrameen dareenkooda. Waxaa warka nooga soo diray magaalada Maka Cabdirasaaq Isaaq Ducaale.
Qaar ka mid a xushaashta reer Somaliland oo soo gaadhay magaalada Jidda ee waddanka Sacuudi Carabiya ayaa habeenkii xalay ooga warramay TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland safarkoodii dheeraa ee gudashada rugniga diiniga ee xashka iyo sida ay tahay xaaladooda caafimaad. Qaar ka mid a xushaashtaasi oo noogu soo booqday stuudiyaha iyaga magaalada Jidda ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Liban, halkeed ka soo xushtay?
Waxaan ka soo magaalada Burco.
Magaalada Burco. Marka waxaad joogtaa Jidda.
Jidda joogaa, markaa soo maray.
Waxaad tagtay Madiina.
Madiina tagay. Madiina wallahi soocan baan usoo xashnay, iminkana xashka weli wuu noo socdaa wakaa.
Xashku wuu socdaa. Imsaad joogtay Madiina?
Madiina waxaan joogay 6.
Walaa si wanaagsan bay nu soo xajinay, meel wacan bay noo maraysaa. Waxaan soo marnay markii ugu horeysay Madiina.
Gartay.
Cumradayda kasoo bilaabay, kadibna waxaanu nimi meesha la yihahdo Maka. Makana loo hayn baan joognay, iminka haddana waxaan ku sugnay Jidda.
Dhanka kale, waxaa si toosa loo furay xafiiska cusub ee telefishinka caalamiga ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku yeelan doono waddankan Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Jidda, kaasoo ay xalay nagu soo booqdeen qaar ka mid a jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddankan Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Jidda, kuwaas oo ku cabirayay shucuurtooda iyo siday u soo dhoweynayaan TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland stuudiyihiisan magaalada Jidda, iyagoo oo si wanaagsan u soo dhoweeyey furitaanka xafiiska cusub iyo horumarka caalamiga ee uu ku tallaabsanayo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Telefishinka qaranka Somaliland waa ku faraxsannahay, waanaanu soo dhaweynaynaa aada iyo aad waananu hambalyeynaynaa, waa idin soo dhaweynaynaa, waxaanu leenahay welcome.
Wallahi TV-ga waanu soo dhaweynaynaa qaranka, leannu haddaanu nahay dadka qurbaha jooga ee Sacuudi Carabiya khaas ahaan jooga, waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo ayaanu leenahay. Waanu soo dhaweynaa, si wanaagsan baanu soo dhaweynaa. Wax loo baahnaana wuu ahaa, waanu jecel lahay. Maanta hadduu ku soo biiray hawada, waanu aad baan u soo dhaweynaynaa.
Saddexaan Haykal Cabdi Maxamed Oo ku magac dheer Haykal Yare. Marka anyway, si walbaa u dhacda, waxaan soo dhaweynaynaa TV-gan Somaliland ee maanta laga furay magaalada Jidda, gaar ahaan dhalinyarta aada oo u shaqeysay reer Somaliland. Hambalyo, hambalyo, waan hambalyeynayna.
Wallahi waa fikrad mar hore loo baahnaa, waayo xukuumadihii ka horreeyey xukuumaddani tallaabooyinkii lagu dhaliilayay ay qaadi waayeen ee isbeddelka maanta meel kasta laga dareemayo ayuu ka mid yahay TV-ga qaranka. Qof kastoo meel kasta dunida ku nool uu ka daawanayo. Aad iyo aad baa umahadsantihin baan leenahay.
Anigoo ka mid ah guddiga TV-ga qaranka Somaliland magaalada Jidda laga furay hadda, waxaan idiin ballan qaadaynaa in TV-ga qaranka lasoo dayn doono xashkan laga bilaabo oo si live uga daawan doontaan meel kastood ka joogtaan waddanka Somaliland iyo daafiis iyo wadamada Yurubta. Marka waxaan kaloo idiin ballan qaadaynaa xajkan laga bilaabo 8 7-da, marka xajka laga bilaabo, inaad si live uga daawan doontaan TV-ga qaranka Somaliland. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland oo dadaal xoog le nagula bixisay sidii aanu u furi lahayn TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga furi lahayn magaalada Jidda, oo uu horeeyo agaasimaha TV-ga qaranka Mr Dhuxul, mahad celin isagaa leh. Marka xigta waxaan kaloo u mahad celinayaa safiirka Somaliland Mr Cabdalla Muuse Cabdalla Kuwaiti oo isaguna nagula dadaalay furitaanka xafiiska, hadday maalgelinta iyo hadday tahay talaba.
Cabdirasaaq Isaaq Ducaale, Somaliland National TV, Jeddah, Sacuudi Carabiya.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Kenya oo ay weheliyaan xubno ka mid ah wasiirada Kenya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu qabtay xaafadda Islii. Munaasabadaasi ayaa looga gol lahaa in loo sameeyo xildhibaanada ka soo baxay xaafaddaasi. Warkan waxaa nooga soo diray magaalada Nairobi Cabdilaahi Cabdicali.
Xafladan ayaa ahay miduu soo qabanqaabiyey xildhibaanka dhowaan loo doortay degmada Kamukunji oo ay hoos tagaan toddoba xaafadood oo ay Islii ka mid tahay. Yuusuf Xasan Cabdi ayaa ujeeddada xafladani uu qabtay nuxurkeedu waxa uu ahaa in xildhibaanku uu dhammaanba ugu mahadnaqo dadkii dhowaan codka ugu deeqay iyo kuwii aan ugu deeqinba, maadaamuu labadoodaba uu maanta u yahay xildhibaanka embiga jagada baarlamaanka ugu fadhiya degmada Kamukunji. Xafladan oo ay ka soo qayb galeen wasiirka difaaca dalka Kenya Maxamed Yuusuf Xaaji, wasiirka horumarinta gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya Maxamed Cilmi, wasiir ku-xigeenka tamarta iyo xoogga korontada, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Kenya Faarax Macalin, guddoomiyaha xidhiirka dibadaha iyo difaaca Kenya Aadan Kaynaan, xildhibaan Maxamed Cali Afey, xildhibaan Maxamed Xuseen Garas, guddoomiyaha guddiga ganacsatada Islii Xasan Guuleed, culimaaudiinta ugu sarraysa dalka Kenya dhammaanna caanka ka ah lagana yaqaano Geeska Afrika oo ay ka mid yihiin Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuur, iyo dadweyne aad u tiro badan oo isugu jira ganacsato, ururada haweenka, ururada dhallinyarada, odayaasha iyo madax dhaqameedada ayaa maanta waxaa halkaasi ugu horraynta hadallo koobkooban oo ku waajahan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, in ay nabadgelyada ilaashadaan maadaama ay tahay muqadas oo lagama maarmaan ay u tahay, qof kastana waajib ka saaran yahay. Waxaa ka sheegay wasiirka difaaca dalka Kenya Maxamed Yuusuf Xaaji.
Mahad aanan la xisaabi karin ayaan ii celinaynaa doorashadii aada doorateen, ininkoo kaashanaysiin walaalaha kale oo Kenya, qabiilaha kale aada doorateen Yuusuf Xasan. Sidii aan ballan iga qaadnay markii horeba, maanta oo maalin duhure waxaan haddana rabnaa inaan nigu celinno in aan Yuusuf Xasan aan taageerayno haddaanu nahay dadkii laga soo doortay North Eastern Province.
Waxaa kale oo halkaasi hadallo faahfaahsan oo nuxurkoodu uu yahay qof kasta oo Kenya ku noole ama ha ku dhasho ama qaxoonti ha ahaadee ku jooga sifo sharci inuu waddanka xaq ku leeyahay, waajibna ay ku tahay inuu nabadgelyadeeda ilaaliyo, ka soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dalka Kenya Faarax Macalin.
Halkoo shay baan rabaa inaan idiin sheego, wax kaloo dhan baa inoo dambayso. Xaq baad u leedahay inaad Kenyaan tahay, Ilaahay baa kaa dhigay. Nin kasta oo Kenyaan xaqiisa siduu asaga uu u dareemayo u dareen, hana ogolaanin in marna xaqaada lagu tunto, hana ogolaanin. Waadna wada garanaysaan. Wax yar meeshan fariisa, magacaada keen, irinkaada keen. Ninka Soomaaliga haddii la dhahaa asagoo wax dembiga u galay aanan jirin yuu markaba jeebashiisa qufaya. Joojiya jeebasha la qufayo, joojiya jeebasha la qufayo.
Arrintaa iyada eh dhib bay noo keentay, haddana joojiya, halkaa taagnaada, telefoonna noo soo dira. Maxay ahayd haddaad doontaan waaga ha idigu baryo, markii la isku imaadana waa la isdacweyn, waa la isdaba kici haddii xaq darro laysku sameeyo.
Gebagabadii waxaa halkaasi hadallo koobkooban ka soo jeediyey oo ugu mahadnaqayo dhammaanba dad intii dooratay iyo inta aan dooraninba, uguna baaqay dhammaanba dadyowga Soomaaliyeed ee ku noqon xaafadda Islii in ay gacmaha ishaysataan, iskuna duubnaadaan, dhinacna ay uga soo jeedaan nabadgelyada. Marka ay arkaan waxyaabo dhibaataynaya nabadgelyadoodana halis gelinayana ay la kaashadaan ciidamada amniga ee bileeska dalka Kenya. Ka soo jeediyey xildhibaanka dhowaan loo doortay degmada Kamukunji, Yuusuf Xasan Cabdi.
Anigu waxaa lii doortay oon doorashadan u istaagay xaqdarrada iyo dhibaatada iyo dulmiga ka jira xaafadda iyo waddankan inaan la dagaalamo. Waan la dagaalamayaa wixii xaqdarra iyo dulmiga idin qabsada. Diyaar baanan u ahay iminkana wixii xadgudbida ee ka dhaca inaan ka hadlo kana dacwoono. Marka ha cabsanina, wax dhibaato ah ma jirto. Waan wada jirnaa, wada jir baanan u dagaalamaynaa, annagoo midaysan baanan oo isla wada soconnaanan la dagaalamaynaa. Insha Allahna waan ku guulaysanaynaa.
Waa markii ugu horraysay ee kulan sidan oo kale ah ay isugu yimaadaan dhammaanba xildhibaanno, 9 xildhibaan oo ka tirsan dowladda Kenya oo bar ka midna ay yihiin wasiiro. Cabdilaahi Cabdicali, TV-ga qaranka Somaliland, Nairobi.
Golaha sii hogaamin doona dalkaasi Libiya ayaa daboolka ka qaaday in meydkii hogaamiyihii waddankaasi Mucamar al Khadaafi iyo wiil u dhalaya wasiirkii difaaca lagu aasay meel qarsoon oo ka mida saxaraha dalkaasi Libiya.
Aaska meydka Mucamar al Khadaafi iyo wiilkiisa Muctasim iyo wasiirkiisa difaaca Abubakar Yunis waxaa goobjoog ka ahaa wakiilka kala socday golayaasha deegaanka iyo ciidamada ee magaalada Misraata, iyadoo lagu aasay meel qarsoon oo dadka laga qariyey oo ku taalla saxaraha waddanka Libiya. Meydadka ayaa laga soo qaaday tallaagad amaba qaboojiye gaar loo leeyahay oo lagu hayay tan iyo intii Khamiistii, waxaana la arkayay saddex gaadhi oo goobtaasi meel ganacsi oo u dhow, waxaana la arkayay saddex gaadhi oo goobtaasi ka dhaqaaqayey meel ganacsi oo hilibka lagu kaydiyo uuna sii baxaya dhinaca saxaaraha. Guddoomiyaha golaha ku-meel gaadhka ah Mustafa Cabdijaliil ayaa sheegay in golahu uu sameeyey guddi baadhis ku samaysa sidii uu Khadaafi ku dhintay. Waxa uu sheegay Mustafa Cabdijaliil in ay aada u jeclaayeen Liibiyiintu inay arkaan Khadaafi oo maxkamad la hor keeno. Dhanka kalena, wakaaladda wararka ee Faransiiska ayaa sheegtay, iyadoo ka soo xiganaysa mas-uul sare oo ka tirsan golaha ku-meel gaadhka ah ee Libiya, in ugu yaraan 100 qof oo rayid ah ay ku dhinteen, kontomeeye kalena ay ku dhaawacmeen kadib dab iyo qaraxyo ka dhashay haamo shidaal ku jiray meel u dhow magaalada Sirta. Dad goobjoog ahaa ayaa sheegay in dadka ku dhintay dabkaasi ay isku dayayeen inay waxoogaa naafto ah ka shubtaan haamaha shidaalka markii uu dabku qabsaday.
Akhyaarta qiimaha qadarinta iyo sharaftaba naga mudan ee hawada naga daawanaysa, intaasi waxaa ku eg warka telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo aad ka daawataan amaanu idinka soo baahino xilligan oo kale stuudiyihiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Intaynu warar noocan oo kale a isugu iman doono, waxaanu idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.